Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim, iyo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Jiir Cali Madoobe, oo maanta si wada jira warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday inay maanta bilaabayaan qaybinta kaadharka golaha dhexe, kaasi oo lagaga qaybgeli doono shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi UCID ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 28-ka bishan. Waxaana mas-uuliyiintan oo hadalka u kala dambeeyey ay yidhaahdeen:
Waxaan idin tusaynaa xisbiga UCID Daryeelka. In badan ayaanu ku heelanayn in aanu xildhibaano macquula soo saaro. Xildhibaano macquulina waxay ku iman karaa un golo macquula. Markaasi macquul markaan leeyahay waxa weeye, waxayna soo maray dhibaatooyin badan raggii hore ee aan howlaha u dhiibanay. Waxaa taa markaa deris baan ka barannay. Deriska aan barannay wuxuu sheegayaa qofka xilka loo dhiibayaa waa inuu noqdaa qof mas'uula, qof mas'uula oo ummadda ilaalin kara. Sidaa awgeed waxaanu aad iyo aada uga taxadiray in qof waliba golaha dhexe intuu sheegto kaadh qaato, dabeedna meeshuu doono la maro. Aad iyo aad baan doonaynaa inaan soo saarno quality wanaagsan. Hadda halkan sidaad arkaysaan kaadharkii baa noo bilaabmay. Sidaad la socotaana 28-ka waxaan iskugu imanaa Burco.
Bilownay kaadharkii, waanay socon doonaan ilaa iyo Axadda gelinka dambe 6da galabnimo haddii aan la yidhaho. Waana la guuri doonaa, galbeedku way guuri doonaan, gobollada bariguna way iman doonaan insha Allah. 28-ka bisha, si aad wada ogsoontihiin, horena aan idinku sheegnay, waa 28-ka bisha, 29-ka bisha, labada maalmood waxay ka socon doontaa Mansoor Hotel. Wax walibana way noo dhan yihiin. Abaabulka intiisii badneed wuxuu ka socdaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Hawluhu saasay u socdaan. Iminka waxaan bilaabi doonaa kaadharkii, waxaanan siin doonaa dadka xarunta jooga insha Allah, waanaad arki doontaa.
Waxaana goobtaasi lagu qaybiyey xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi gaadhka ay kaga qaybgelayaan kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.